Kiiska maanta waa mid aad u kicinaya dareenka qof kasta, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay kiisaska xadgudubka carruurta ee ugu xanaaqa badan ee dhowaanaha la arkay. Lamaanahan xumaanta ku caan baxay ee kiiskan ku lugta lahaa waa laba qof oo isqaba oo lagu kala magacaabo Anne iyo Daniel Kyler. Runtii waa kuwa ugu xun marka la eego falalkooda, waxayna si dhab ah ku gelin doonaan cadho markaad eegto siday uga soo muuqdeen baraha bulshada. Waxay u egyihiin lamaane isjecel oo quman. Sidoo kale waxay u muuqdeen waalidiin ku dayasho mudan, waxayna soo bandhigayeen sawirro nolol farxad leh oo qoys ahaan u dhisan. Laakiin xaqiiqdu sidaa ma ahayn, sababta oo ah gudaha gurigooda waxay ku qarinayeen sir aad u culus oo cid fikrad ka haysata aysan jirin waxa dhabta ah ee guriga ka socday, halka baraha bulshada lagu arkayay sheeko gebi ahaanba ka duwan. Waxaan hubaa haddii dhammaadka aad ila gaartid in gebi ahaan dareenkaaga iyo xaaladaada guud ay isbedeli doonto. Haddaba daawade, waan kuu degay ee feejignow. Teeda kale, Tiim Bogosho waxaan idin weydiinayaa, maxaad iga damacsantihiin, saaxiibayaal? Dabcan dhowaanahan muuqaalo dhaadheer baan idin soo geliyey, haddana hawsha keli baan ku ahay oo waad hurudaan. Bal kanaalka ku dhufta oo fiiriya muuqaaladii ugu dambeeyey, marka ayaad ogaanaysaan waxa aan ka hadlayo. Xaqiiqatan sidani xal ma ahan ee ha laga xishoodo, saaxiibayaal. Laga bilaabo maanta caddeeya in taageerayaal dhab ah aad tihiin. Waa xitaa si muuqaalada qof kasta waqti sax ah oo u helo waan soo hormariyey oo 8:30 oo ah habeennimo ayaan ka dhigay. Hawshan yaa laygu eeganay, saaxiibayaal. Bal si aan u ogaano meesha ay wax ka qaldan yihiin, 10-ka muuqaal ee xiga oo kani ugu horreeyo si isku mid ah aan uga wada shaqayno. Soo dhowaada mar kale. Kiiska maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkan idin muuqda oo la yidhaahdo Daniel Kyler. Wuxuu dhashay 13-kii January sanadii 1991-kii, wuxuuna ku soo koray magaalada Elkins, gobolka Arkansas ee dalka Maraykanka, halka oo uu kula noolaa qoyskiisa. Macluumaad badan lagama haya carruurnimadiisii, laakiin waxaa la og yahay inuu dhigan jiray dugsiga sare ee la yidhaahdo Elkins High School, waa sida laga arkay xogaha internetka. Intii dugsiga sare uu ku jiray, Daniel wuxuu ahaa qof caadi ahaan dadka dhib ah oo ay ugu yeeraan bahalka yar. Qof wanaagsan oo lala joogi kara ma ahayn. Taa beddelkeeda wuxuu ahaa nuuca dadku ay ka fogaadaan. Waxaa kaloo la sheegay inuu si fudud ugu dhaqaaqi jiray rabshad, taasoo ku bilaabatay yaraantiisii oo la socotay ilaa noloshiisa oo dhan. Sidaa darteed wuxuu ahaa nin rabshad badan, islamarkaana dadka cabsi geliya. Markii uu dugsiga sare dhameeyey, wuxuu galay xirfad aad loola yaabay oo waxa uu noqday askari booliis ah, waxaana lagu tuhmayey in shaqada uu doortay si uu awood u helo, maadaama naftiisa uu ka sarraysiinaya dadka kale. Shakhsiyaadka nooca ahna ma ahan dadka ku habboon shaqadan booliiska. Sidoo kale waxa uu muddo ka shaqaynayay ilaaliyaha xabsiga. Nasiib wanaagse siima joogin shaqada booliiska, oo ugu dambayn wuxuu shaqo ka helay xarunta dhexe ee Walmart ee Arkansas, isaga oo ka shaqaynaya maaraynta kiisaska. Daniel wuxuu lahaa xiriirro badan oo kala duwan, wuxuuna carruur ka dhalay haween kala duwan. Mid qur ah oo haweenkaa ka mid ayuu guursaday, laakiin ugu dambayn waa ay kala tageen. Sannaddii 2018-kii Daniel wuxuu la kulmay haweeney kale oo ku lug leh kiiskan oo lagu magacaabo Anne. Iyadana xog badan lagama hayo nolosheedii hore, balse waxaa la og yahay inay dhalatay 1997-kii, taasoo ka dhigan in 6 sano ay ka yar tahay Daniel. Markii ay kulmeen, Daniel 27 sano jir ayuu ahaa, halka Anne ay jirtay 21 sano. Iyadu waxay ku kortay meel la yidhaahda Pea Ridge oo ku taala gobolka Arkansas, qiyaastiina hal saac u jirta halka Daniel uu ku koray. Dadka qaar ka hadla sida Anne ay ku ahayd dugsiga sare waxay ku tilmaameen qof aargoosi badan oo aan naxariis lahayn, taasoo muujinaysa in dabeecad xumaanta ay wadaagaan. Markii Anne ay dhammaysatay dugsiga sare, waxay sii wadatay waxbarashadeeda oo waxay cilmi nafsiga ka baratay jaamacadda Arkansas. Arrinka aadka u yaabka badan ee kiiskan ku saabsan ayaa ah shaqada ay markii dambe qabatay, iyadoo la og yahay waxa ay samayn doonto mustaqbalka. Anne waxay noqotay qof ka shaqeeya ilaalinta carruurta, taasoo micnaheedu tahay inay hubin doonto in carruurtu ay ammaan ku yihiin guryahooda, islamarkaana si wanaagsan loo daryeelo. Waxay ka shaqaynaysay degmada Washington County ee Arkansas, gaar ahaan xarunta badbaadada carruurta. Arrintani runtii waa mid walaac leh, maadaama qof shakhsiyadaa leh aysan ku habboonayn shaqooyinka noocan ah. Inkasta oo mararka qaar ay adag tahay in la ogaado qofka dhabta ah marka shaqo la siinayo, haddana waxaa la isweydiin karaa in calaamado digniina hore ay u muujisay. Waxa ay shaqadan ka howlgelaysa dhowr sanno oo ay la shaqaynaysay carruur nugul. Anne iyo Daniel lama huba siday isku barteen, balse xiriirkoodu si deg deg ah ayuu u koray, waxayna isguursadeen waqti aad u gaaban gudihii. Guurka oo dhacay bilayar kadib markii Daniel uu iska furay xaaskiisii hore, taasoo muujinaysa inuusan waqti lumin. Lamaanahan waxay isu dhaleen laba carruur ah, halka Daniel horey uu haystay carruur kale. Se lama oga tirada carruurtiisa saxda ah. Baraha bulshada waxay ku muujin jireen nolol u eg mid quman oo farxad leh. Waxay doonayeen in dadka ay tusaan sawir qoys kaamil ah. Waxay si joogtaha u soo bandhigi jireen sawirro iyo muuqaallo ku saabsan noloshooda qoyska ah, waxayna soo bandhigi jireen safarro qoys, dabaaldegyo kala duwan sida ciidaha. Sidoo kale waxay soo bandhigi jireen carruurtooda oo samaynaya waxyaabo madadaalo leh, taasoo muujinaysay inay yihiin waalidiin aad u daryeel badan. Daniel waxaa kale uu soo bandhigi jiray sawirro muujinaya inuu badbaadinayo eeyo, taasoo dadka ku abuuri jirtay aragti ah inuu yahay qof naxariis badan oo geesi ah. Qof kasta oo arka waxyaabaha wuxuu u malayn lahaa inuu yahay nin wanaagsan oo naxariis badan. Sidoo kale wuxuu iska dhigi jiray inuu yahay aabbaha ugu fiican adduunka.
Oo isagoo carruurtiisa wakhti farxad la qaadanaya ayuu soo bandhigi jiray. Dhanka kale, Aana iyaduna si joogto ah ayay wax ugu soo qori jirtay baraha bulshada, waxayna mar ku qortay inay tahay hooyo aan caadi ahayn, balse ah hooyo casri ah, taasoo ah oraah caan ah oo film lagu sheegay. Mid ka mid a waxyaabaha inta badan ay ku hadli jirtay ayaa ahayd inay tahay hooyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo sheegtay inay ka shaqaysa Walmart, sidoo kale dadaal fara badan ay ku bixinaysa carruurteeda. Guud ahaan labadooduba waxay isku dayayeen in dadka ay tusaan inay yihiin waalidiin naftooda u horay carruurtooda, balse xaqiiqdu aad bay uga fogay, maxaa yeelay sawirka qoyska farxadda leh iyo qoraalada Facebooka ay soo muujinayeen waxyaabo badan oo halis ah ayaa ku hoos duugdha. Haddaba maxaa dhacay? Arrintu halkan ayay ka xumaatay. Sababtuna waxay noqotay daroogo. Muddo yar gudaheed, Daniel iyo Aane labadooduba waxay noqdeen dad aad ugu tiirsan daroogooyinka culus. Lama oga inay isticmaali jireen daroogada inta aysan xiriir bilaabin ka hor, balse waxaa la xaqiijiyey in xilligan xiriirkooda si xad dhaaf ay u isticmaalayeen daroogo aad halis u ah, gaar ahaan midda la yidhaahdo meth. Sidoo kale waxay si joogtaha u qaadan jireen fentanyl iyo cocaine, taasoo ka dhigaysa xaalad aad u khatar badan. Waxaa la sheegay in Daniel inta badan saamaynta daroogada uu ku jiri jiray. Taasi waxay sii kordhisay rabshadihii uu horay ugu jiray ee dabeecaddiisa ku saabsanaa, maadaama markii horeba uu ahaa qof dagaal badan. Hadda daroogadu waxay ka dhigtay midkii hore ka xun. Dhanka kale, Aane waxaa la sheegay in isticmaalka daroogada, gaar ahaan meth, ay ku yeelatay saamayn muuqata, sida in timihii ay ka bideen, taasoo laga ogaado sawir laga qaaday. Inkasta oo si rasmi ah loo xaqiijin, haddana waa arrin la ogyahay in daroogada nooca ah ay sababi karta timadaadasho, sababta oo ah waxa ay saamaysaa wareegga dhiigga ee timaha. Sannaddii 2021-kii, Aane waxay ahayd 23 sano jir, halka Daniel uu noqday 29 sano jir. Labadoodii carruurta ahaa weli waxay ahaayeen kuwo aad u yaryar oo ka hooseeya 2 sano jir. Wakhtigan waxaa dhacay dhacdo aad muhiim ugu ah kiiska. Gabar aad u da'yar ayaa bilowday inay la noolaato lamaanahan. Aqoonsigeeda lama shaacin, sidaa darteed waxaan ugu yeeri doonaa Asma. Warbixinada qaar waxay sheegayeen inay ahayd qiyaastii 14 sano jir. Sidoo kale lama oga xiriirka dhabta ah ee ka dhexeeyey iyada iyo lamaanahan. Waxa keliya ee loogyaha ayaa ah inay jirtay sabab ay halkaa daryeel uga soo raadsatay. Inkastoo dadka qaar ay sheegeen inay tahay gabar uu dhalay Daniel, haddana arrintaas si rasmi ah looma xaqiijin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Asma aysan horay xiriir dhow ula lahayn Daniel, waxaana suurtagal ah inay rajaynaysa nolol cusub oo ay la wadaagto qoyska. Balse nasiib darro, xaaladdu si deg deg ah ayay u xumaatay kadib markii ay la degtay lamaanahan. Haddaba waxaad ogaataan in xaaladdu halkan ay aad u qaraaraan doonto, lagana yaabo in qalbiyadiinna ay taabato. Haddaba ha la is adkeeyo, si feejiganna ila socda. 27-kii Agosto 2020-kii, oo ahayd 2 toddobaad uun keliya kadib markii Asma ay timid guriga, dhacdo xanuun leh ayaa dhacday maalintan. Gabadhu waa ay hurday iyada oo nasanaysa. Bartamaha maalinta, Daniel oo ay saamaysay daroogadii islamarkaana ku jiray xaaladaan degganayn ayaa helay gabadhii iyada oo hurda. Halkaa waxaa ka dhacay fal aad u xun oo xadgudub ah. Daniel wuxuu ku kacay weerar ku wajahan gabadha, taasoo ahayd markii ugu horraysay ee uu si xun ugu xadgudbo Asma. Wuxuu ku qasbay xaal gabadhii ay gashay cabsi aad u weyn. Waxay isku dayday inay iska difaacdo oo ay ka baxsato, laakiin awood uma yeelan inay ka hortagto falkaa xun. Gabadhu markii dambe waxay ku sharaxday dukumentiya maxkamadeed in waxa dhacay uu ahaa mid aad u naxdin badan oo dhaawac weyn u geystay jir ahaan iyo maskax ahaanba, taasoo ka dhigtay in maalmo badan ay la dhibaatooto xanuun iyo cabsi. Tan ugu naxdinta badan ayaa ah sida arrintu ay si deg deg ah u gaartay heer aad u daran, iyadoo aan wax degniina horey uga muuqan, taasoo keenaysa su'aalo badan oo ku saabsan dabeecadda Daniel iyo haddii uu horey u sameeyey falal kuwan lamid ah, inkastoo aan la xaqiijin. Gabadhan yar waxay ku jirtay xaalad aad u adag, iyada oo keliya 2 toddobaad uun joogtay guriga, haddana waxay la kulantay dhibaato aad u weyn oo nolosheeda beddeshay. Nasiib darro, dhacdadani halkaa kuma ekaan ee waxay ahayd bilowga dhibaatooyin kale oo sii socon doona. Waxaa halkaa ka bilowday qayb ka mid a marxaladaha ugu murugada badan kiiskan. Toddobaadyadii iyo bilihii xigay, xaaladdu aad ayay uga sii dartay. Daniel wuxuu marar badan ku xadgudbay Asma, ilaa gabadhu markii dambe ay sheegtay inaysan xitaa tirin karin inta jeer ee falalka ay ku dhaceen, maadaama ay noqdeen kuwa soo noqnoqda oo si joogta ah u dhacay. Hase yeeshee, waxay xusuusatay dhacdooyin gaar ah oo aad u xanuun badnaa, kuwa oo si qoto dheer u dhaawacay naf ahaan iyo jir ahaanba. Mid ka mid a dhacdooyinka ayay ku sheegtay in Daniel si xoog ah wejiga gabadha uu ugu reexay albaabka balakoonka, isagoo oo ku qaylinaya oo u sheegaya inaysan tallaab qaadi karin. Gabadhu dhab ahaantii awood uma lahayn inay iska difaacdo, maadaama uu si buuxda u xakameeyey. Wuxuu halkaa ka sii waday falalkii xadgudubka ahaa, iyadoo gabadhii ay ku jirto cabsi iyo xanuun daran. Waxay sheegtay in tani ay ahayd mid ka mid a xanuunadii ugu darnaa ee ay abid marto. Dhacdo kale oo naxdin leh ayaa dhacday markii labadoodu ay keli ku noqdeen guriga. Daniel ayaa waxa uu helay gabadhii oo ku jirta musqusha. Si khasab ah wuxuu u bilaabay fal kale oo xadgudub ah. Gabadhu waa ay qaylinaysay oo waxay ka tuugaysay inuu dhibta ka joojiyo, laakiin Daniel hadalkeeda dheg jalaq uma siinin oo halkaa ayuu ka sii waday falalkiisa, isaga oo muujinaya dabeecad aad u naxariis daran. Taasi waxay daliil u tahay inuu ku raaxaysanayay awoodda uu ku haysta gabadhaa yar iyo inaysan iska difaaci karin. Arrinta naxdintale waxay tahay in kadib Marka uu falalkaa dhammaysto uu ula dhaqmi jiray si liidata, isagoo sida mara meel ku tuuraya oo u muujinaya in wax qiimo ah aysan agtiisa ku lahayn. Arrintan waxay tilmaamaysaa heerka arxandarrada iyo xumaanta ku jirta falalkiisa. Marka laga eego dibadda, gaar ahaan baraha bulshada, Daniel wuxuu u muuqday nin wanaagsan oo xitaa xoolaha badbaadiya, islamarkaana ah aabbo quman. Balse xaqiiqdu waxay ahayd mid aad uga fog sawirkaa quruxda badan, waayo wuxuu samaynayey waxyaabo aad u foolxun oo guriga ku qarsoon. Marka hore waxaa loo malayn jiray in Daniel uu keli ku yahaa falalkan, islamarkaana aana aysan waxba ka ogeyn, balse arrintu si deg deg ah ayay isku beddeshay. Maalin maalmaha ka mid a, Daniel wuxuu mar kale gabadhii kula xadgudbay gudaha musqusha xilli Aana ay guriga joogtay. Xitaa albaabka musqushu ma xirnayn xilligaa. Intii falalka ay socdeen ayaa Aana si lama filaana u soo gashay, waxayna aragtay wax walba oo dhacaya, taasoo ahayd dhacdo aad u naxdin leh. Halkan waxaa laga filayey in tallaabo ay qaado oo ay badbaadiso gabadha ama ay la xiriirta booliiska, balse falcelinteedu waxay ahayd mid aad u liidata. Xitaa Daniel waa uu ku qayliyey Aana isaga oo weli ku guda jira falkaa xun, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xumaantiisu. Maalintii xigtay, Aana iyo Daniel waxay isku dayeen in arrintan ay ka hadlaan halkii laga filayey in si deg deg ah loo wargeliyey hay-adaha ammaanka. Daniel wuxuu si toosa ugu hanjabay Aana, isagoo u sheegay inuu dili doono haddii ay qof u sheegto wax kasta oo ku dhacay gabadhan. Gabadhii oo maqlaysa hadalkan ayaa aad u cabsatay, waxayna garatay in haddiiba uu xaaskiisa sida ugu hanjabayo, iyadana halis weyn ay ku jirto. Hanjabaadan dilka ah ayaa sababtay in labadooduba ay aamuseen. Aana waxay halkaa ka sii wadatay in bannaanka ay u muujiso nolol qoys oo farxad leh, halka Daniel uu isaguna sii watay falalkiisii xumaa ee guriga gudihiisa ka jiray, iyadoo aanay cidna ka warqabin. Marxaladdan waxaa suurtagal ahayd in Aana ay ahayd qof la cabsi geliyey oo laga yaabo in iyaduna dhibana ay tahay, maadaama Daniel uu ahaa nin rabshad badan oo halis ah. Balse xaaladdu halkaa kuma ekaan doonto, sababta oo ah wax yar kadib Aana iyaduna waxay bilaabi doontaa inay si toosa uga qayb qaadato falalkii xumaa, taasoo ka dhigaysa inay noqoto qof lamida Daniel dhinaca xumaanta iyo arxandarrada. Haddii falalka xadgudubka ah ee gabadha lagu hayay aysan horay u ahayn kuwo naxdin leh, xaaladdu waxay gaartay heertii hore ka xun kadib markii Aana iyaduna ay si toosa uga soo horjeesatay gabadha, iyadoo ula dhaqantay si arxandarro ah. Lama oga sababta dhabta ah ee keentay in Aana si lama filaana ay u nacdo gabadha, balse waxaa suurtagal ah in maskaxdeeda qaldan ay tusisay hinaase ama faham khaldan oo ku saabsan waxa ninkeeda uu samaynayay. Waxaa laga yaabaa baa la leeyahay in qaladka ay gabadha saartay halkii ninkeeda ay ku eedayn lahayd. Siday ahaataba, laga bilaabo waqtiga, Aane iyo Daniel labaduba waxay bilaabeen tacaddi iyo dayac aad u daran oo gabadha ku saabsan. Waxaa laga saaray qolkeedii, waxaana lagu qasbay inay musqusha seexato habeen kasta, weliba barkadda qubayska dhexdeeda. Ma lahan barkin, gogol iyo wax daboola intaba, oo musqushu ay furan tahayba, taasoo ah xaalad aad u liidata. Gabadhu markii ay weydiisatay sababta loogu qasbay in halkaa ay seexato, Aane waxay ugu jawaabtay hadal aad u xun oo muujinaya siday u aragto, taasoo ah inaysan agtooda wax qiimaha ka lahayn. Arrinku halkaa kuma ekaanin ee waxay gaartay heer gaajo iyo haraad lagu dilay gabadha. Si ula kac ah waxaa loo siin jiray cunto aad u yar oo aan ku filnayn, taasoo keentay in si daran ay u daciifto. Sidoo kale biyaha ayaa laga xadiday, taasoo sababtay fuuqbax aad u halis badan. Dadka qaar waxay ku qiyaaseen in biyaha ay ka heli jirtay tubada musqusha, maadaama halkaa la seexin jiray. Sidoo kale waxaa la tuhmay in mararka qaar cunto ay ka heli jirtay iskuulka, maadaama weli ay dhiganaysay. Intaa waxaa dheer, gabadha waxaa si joogta ah loogu geysan jiray jirdil. Daniel iyo Aane labaduba waxay ku garaaci jireen derbiyada, taasoo keentay dhaawacyo badan oo isdaba joog ah. Hase yeeshee marnaba looma ogolaanin daryeel caafimaad, xitaa markii ay soo gaareen dhaawacyo culus. Mid ka mid a dhacdooyinka oo Daniel uu si xun u garaacay ilaa lug ay ka jabtay, balse looma qaadin isbitaal, taasoo ah arrin aad looga naxo, maadaama jabku uu yahay dhaawac u baahan daryeel deg deg ah. Dhacdo kale ayaa ahayd markii madaxeeda si xooga loogu dhuftay miis muraayadeed, taasoo keentay dhaawac culus iyo weerar maskaxeed, haddana lama siinin gargaar caafimaad. Sidoo kale Aane ayaa mar kale si toosa ugu muujisay arxandarro kadib markii ay gabadhii soo weerartay iyadoo adeegsanaysa fargeeto. Xilligaa waxay ku eedaynaysay inay si qaldan u dhaqday weelasha, taasoo keentay dhaawacyo badan. Marka la eego guud ahaan waxa dhacaya, waxaa iska cad inaanay ka gudubtay heer laga yaabo in lagu tilmaamo qof cabsi ku jira, oo waxay noqotay qof firfircoon oo ka qayb qaadanaya tacadiga, taasoo ka dhigaysa inay lamid noqotay Daniel dhinaca xumaanta. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in isla waqtiga Aana ay ahayd shaqaale ka shaqeeya ilaalinta carruurta, taasoo micnaheedu tahay in shaqadeedu ay ahayd badbaadinta carruurta, halka gurigeeda ay ka geysanaysay falal aad uga soo horjeeda mas-uuliyadda, taasoo kiiskan ka dhigaysa mid aad u murugo badan, maadaama qof loo idmaday carruurta uu noqday mid waxyeello u geysta kuwa ugu nugul. Dhaawacii fargeetada ee qoorta ay kaga dhufatay waxaa arkay iskuulkeeda, maadaama dhaawacyadeedu ay ahaayeen kuwo muuqda. Iskuulku arrintii wuxuu u gudbiyey hay-adaha ilaalinta carruurta, kuwa oo bilaabay baaritaan. Waxay wareysteen gabadhii, hase yeeshee ka hor inta aan la wareysan, Daniel iyo Aane ayaa horey ugu tegay gabadha, waxayna ugu hanjabeen in haddii ay runta sheegtay ay dili doonaan, taasoo keentay in markii la su'aalay ay been sheegto, waayo waxay u cabsanaysaa nolosheeda, maadaama si dhab ah ay u rumaysnayd in hanjabaadda ay dhab noqon karto kadib wixii ay horey ula kulantay. Sidaa darteed baaritaankii waa la xiray, tacadiyadiina halkaa ayay ka sii socdeen. Xaaladda oo markii horeba ahayd mid aad u xun ayaa haddana gaartay heer kale oo cabsi badan. Daniel iyo Aane waxay bilaabeen in gabadhii ay ku qasbaan inay qaadato daroogo, iyagoo u adeegsanaya sida ciqaab. Mararka qaar ay iska dhigi jireen in doorasho ay u siinayaan, laakiin ugu dambayn waxay ku khasbi jireen inay isticmaasho daroogooyin culus sida meth, fentanyl iyo cocaine. Waxa ay si khasaba u siin jireen kaniino. Sidoo kale waxay ku qasbi jireen inay isticmaasho qaabab kale oo halisa. Gabadhu waxay sheegtay in mararka qaar ay ku wareeri jirtay ilaa ay waxba arki weydo, taasoo aad u khatar badan, gaar ahaan maadaama ay ilmo yar ahayd. Arrintu intaa kuma ekaanin ee waxay gabadhii u adeegsadeen sida qalab dhaqaale, iyagoo ku qasbay inay u iibiso daroogo, macnaha in ganacsi daroogo ay ka shaqayso, taasoo gelinaysay khatar aad u weyn maadaama ay la macaamilaysa dad halis ah. Xaaladdan waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay dayaca iyo xadgudubka lagu hayay. Tacadigan oo dhan wuxuu socday muddo 3 sanno ah, laga bilaabo 2020-kii ilaa 2023-kii. Intii muddada lagu jiray, qoyska ayaa marar badan guryo kala duwan oo gudaha Arkansas ah u guuray, taasoo laga yaabo inay ahayd iskuday ay kaga fogaanayeen in la ogaado waxa dhabta ah ee halkaa ka jiray. Hase yeeshee, meel kasta oo ay tagaan, xaaladda gabadhu isma bedelin oo weli waxay seexan jirtay musqusha, waxayna la kulmaysay gaajo, jirdil iyo xadgudub joogto ah. Intii arrimahan oo dhan ay dhacayeen, Daniel iyo Aane waxay sii wateen in baraha bulshada ay ku muujiyaan nolol qoys oo farxad leh. Xitaa Aane waxay lahayd akoon TikTok ah oo ay ku soo bandhigaysay muuqaallo nolol qurux badan, iyadoo karinaysa cuntooyin badan, halka isla waqtiga gabadha la gaajaysiinayay. Waxaa kaloo ay soo bandhigi jirtay sawirro aad loo qurxiyey oo muujinaya iyada iyo qoyskeeda, taasoo dadka kale siinaysay aragti gebi ahaanba ka duwan xaqiiqda. Arrinka kale ee murugada leh ayaa ah carruurtaa yaryar ee qoysku ay haysteen. Inkastoo aan si buuxda loo ogeyn waxa ay la kulmeen, haddana waxaa si adag loo aaminsan yahay in gebi ahaanba aysan war ka haynin waxa ka dhacaya guriga, maadaama carruurtu si fudud ay waxu dareemi karaan. Waxay arki lahaayeen gabadha oo ku seexata barkadda qubayska habeen kasta, taasoo tusi lahayd in wax badan ay khaldan yihiin. Kiiskani wuxuu muujinayaa sida mararka qaar dadka dibadda uga muuqda inay ku jiraan nolol qurux badan, gudaha ay ku qarin karaan falal aad u xun. Waxaa murugo gaar ah leh su'aasha ku saabsan sida carruurta kale ee guriga ku noolaa ay u saamaysay xaaladdan, iyadoo la rajaynayo inaysan la kulmin waxyeelo lamida tan gabadha, balse shaki weyn ayaa weli taagnaa marka loo eego heerka xumaanta lamaanahan ay samaynayeen. Maarso 2023-kii xaaladdu ugu dambayn waa isbeddeshay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii iyadoo musqusha ku jirta ayaa Daniel si xanaaq loogu soo galay, isagoo timaha ka jiiday oo geeyey qolka fadhiga, halkaa oo mar kale uu ku bilaabay fal xadgudub ah. Sida caadiga ahaydba, gabadhu waa ay qaylinaysay oo gargaar ayay dalbanaysay. Aana ayaa u soo oroday iyadoo aragtay waxa halkaa ka dhacaya. Inkasta oo horay ay marar badan u aragtay, haddana markan waa ay isbeddeshay. Aane waxay u muuqatay in ugu dambayn ay ka daasho xaaladdan. Waxay gacanta ka qabatay gabadhii oo ay Daniel ka soo hoos jiiday, kadibna waxay ku amartay inay baxsato oo guriga ay ka cararto. Dabcan gabadhii oo naf ahayd si deg deg ah ayay u fulisay amarkii oo albaabka hore ayay ka baxsatay. Aane iyaduna waa ay la baxday, iyada oo Daniel kaga tagtay gudaha guriga. Wax la yaab kale ayaa ah in Aane marka ay wacday booliiska, inkasta oo si cad aan loo ogeyn sababta wakhtiga ay u dooratay in tallaabada ay qaado, haddana waxay u muuqataa in ay rabtay in halkaa xaaladdu ay ku dhammaato. Booliisku markii ay yimaadeen waxay doonayeen inay la hadlaan gabadha, balse cabsi darteed ayay mar kale been sheegtay, maadaama ay ka baqaysa Daniel oo horey ugu hanjaba dil. Sidoo kale Aane iyaduna waxay sheegtay in wicitaanku uu ahaa qalad. Sidaa darteed booliisku waa ay baxeen. Danielna habeenkaa guriga ma iman si xaaladda uu dejiyo, balse maalintii xigta ayuu soo laabtay, wax walbana sidii hore ayay ku noqdeen. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan waxa ay si cad u cabsi gelisa Daniel, wuxuuna ka baqay in mar uun runta la ogaan doono. Sidaa darteed dhowr toddobaad kadib ayuu la xiriiray haweenay kale oo magaceeda la qariyey, laakiin aan ugu yeeri doono Jane. Wuxuu ka codsaday in gabadha ay la degto, isagoo si toos ah u qiray in haddii gabadhu ay sii joogto gurigiisa ugu dambayn xabsi uu geli doono, taasoo muujinaysa in uu ogaa dembiyada uu samaynayo, islamarkaana uusan xakamayn karin falalkiisa. Jane oo horey uga warqabtay in xaaladda guriga aysan wanaagsanayn ayaa ogolaatay in gabadha ay la noolaato. Sidaa darteed gabadhii waxay ka baxday guriga. Ugu dambayn waxay u guurtay meel ammaan ah. Inkasta oo jir ahaan ay ka baxsatay, haddana maskax ahaan weli waxay la tacaalaysay cabsi iyo dhaawac nafsi ah. Xitaa heerka ay dhaawac ka gaartay dhibaatadii soo gaartay oo dhan nafteeda ayay ku eedaysay. Muddo 2 sanno ah, laga bilaabo Abriil 2023-kii ilaa Abriil 2025-kii, gabadhii cidna uma sheegin waxa ay soo martay. Keligeed ayay xambaarsaneed xanuunka weyn, halka Daniel iyo Aane ay sii wateen noloshoodii, iyagoo baraha bulshada ku muujinaya nolol qoys oo aad u farxad badan. Ugu dambayn Abriil 2025-kii isbeddel ayaa dhacay. Gabadhii waxay garatay inaysan sii qaadi karin culayskan, islamarkaana aysan cadaalad ahayn in dadka ay ka baxsadaan ciqaabta wixii ay sameeyeen oo iska raaxaystaan. Waxay ogaatay In hadda ay ku sugan tahay meel ammaan ah oo ay haysato dad ilaalin kara. Sidaa darteed waxay heshay geesinimadii ay ku hadli lahayd. Ugu dambaynna waxay go'aansatay in runta ay sheegto oo ay sheekadeeda soo bandhigto si cadaalad loo helo. 9-kii Abriil 2025-kii, gabadhii waxay ballan la yeelatay la taliyaha iskuulkeeda, iyadoo u sheegtay inay doonayso inay ka hadasho arrin muhiim ah. Kulankaa gudihiisa ayay ugu dambayn furtay dhammaan waxyaabihii ay soo martay, iyadoo si faahfaahsan uga warbixisay sannado badan oo xadgudub, tacaddi jireed, dayac iyo dhibaato kale oo ay kala kulantay Daniel iyo Aane. Nasiib wanaag, la taliyihii iskuulku wuxuu qaaday tallaabo sax ah oo wuxuu si deg deg ah ula xiriiray sarkaalka amniga iskuulka, kaa oo islamarkiiba la xiriiray booliiska. Arrintu si dhaqsil ayay u dhaqaaqday, oo isla maalintaa waxaa gabadhii laga qaaday waraysi faahfaahsan oo ay la yeelatay hay-adaha ilaalinta carruurta. Sidoo kale booliisku waxay bilaabeen baaritaan rasmi ah. Gabadhii waxaa waraysta baarayaal, waxayna si cad u sharaxday dhammaan wixii ku dhacay oo ay ku jireen xadgudubyadii kala duwanaa, tacdiyadii jirdilka ahaa, isticmaalkii daroogada ee lagu qasbay, hanjabaadihii dilka iyo dayacii joogtada ahaa. Kadib markii ay heleen cadeymo ku filan, booliisku waxay soo xireen Daniel iyo Aane. Labadoodaba waxaa lagu soo oogay dacwado culus. Daniel waxaa lagu eedeeyey kufsi, xadgudub galmo ah, hanjabaad halis ah, khatargelinta carruurta iyo ogolaanshaha tacadiga, halka Aana lagu eedeeyey ku qasbidda daroogada, ogolaanshaha tacadiga, hanjabaad jirdil ah iyo khatargelinta carruurta. Kadib xarigoodii, kiiskan ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Dadku aad ayay uga argagaxeen oo waxay la yaabeen sida qoys u muuqday mid caadi ah oo farxad ku jira dhab ahaantii uu u qarinayay falal aad u xun oo xitaa dadkii si dhow u yaqaano lamaanahan ay aad ula yaabeen, maadaama muddo dheer si fiican ay u qarinayeen wejiga dhabta ah ee noloshooda. Markii sawirradii xabsiga laga qaaday la baahiyey, dadku waxay arkeen farqi weyn oo u dhexeeya muuqaalka dhabta ah iyo sawirradii sida saa'idka ah loo hagaajiyey ee ay ku soo bandhigi jireen baraha bulshada, taasoo kordhisay carada iyo nacaybka bulshadu ay u qabeen. Dadka badankoodu waxay ku talinayeen xabsi daa'im, hase yeeshee halkan ayay arrintu ka noqotay mid murugo badan oo cadaalad darro u muuqata. Kadib 9 bilood oo ay xabsi ku jireen iyaga oo sugaya maxkamadayn, bisha Februari 2026-kii, Daniel iyo Aane waxay aqbaleen heshiis dacwad dhimis ah, taasoo keentay in dhammaan eedaymihii cuslaa si weyn loo yareeyo. Daniel oo markii hore lagu eedeeyey kufsi iyo falal kale oo aad u culus ayaa ugu dambayn qirtay hal dembi oo keliya, kaasoo ah khatargelinta carruurta, taasoo aad uga yar wixii uu sameeyey. Aane iyadoona sidaa oo kale ayay ugu dambayn qiratay isla dembiga, iyadoo laga qaaday eedaymihii kale ee cuslaa. Tani waxay noqotay mid aad loola yaabay oo dad badan ka caraysiisay, maadaama falalkii ay sameeyeen ay ahaayeen kuwo aad uga culus eedaynta ugu dambayn ay qirteen, taasoo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sida cadaaladda kiiskan loo maareeyey iyo sababta ay u heleen fursad ay uga baxsadaan ciqaabtii ay mudnaayeen. Sideedaba, marka la eego dembiyada ay geysteen Daniel iyo Aane, waxay ahayd inay wajahaan ugu yaraan 40 sanno ilaa xabsi daa'im, balse markii la gaaray xukunkii dhabta ahaa, arrintu waxay noqotay mid aad u naxdin badan, waayo waxaa la go'aamiyey in xabsiba aysan gelin, taasoo micnaheedu tahay in gebi ahaanba aan la xiri doonin. Inkasta oo dembiyadii loo haystay ay ahaayeen kuwo aad u culus, labadoodaba waxaa lagu xukumay 6 sano oo kormeer ah, taasoo ka dhigan in si xor ah ay u noolaan karaan, inkastoo ay ku jireen shuruudo kormeer ah, balse si dhab ah waxay u heleen ciqaab aad u fudud marka la eego wixii ay sameeyeen. Arrinka aadka loola yaabo ayaa ah in xukunka Daniel uu watay shuruud dheeraad ah oo ah in haddii si wanaagsan uu dhammaysta muddada 6da sane ee kormeerka ah, dembigiisa gebi ahaanba laga tirtiri doono diiwaankiisa, taasoo la micno ah in mustaqbalka mar kale uu la shaqayn karo carruur ama xitaa dib uu ugu laaban karo shaqooyinkii hore sida booliiska, taasoo ah arrin aad u cabsi badan marka loo eego nooca dembiyada uu galay. Sidoo kale waxaa jirta suurtagalnimo in aanay iyaduna si lamida ay uga faa'iidaysato, maadaama dembiyadeedii la dhimay. Marka la eego sababta arrintan ay u dhacday, xafiiska dacwadoogaha ayaa bixiyey sharaxaad, isagoo sheegay in kiisaska noocan ah ay adag tahay in la caddeeyo, maadaama badanaa ay ku tiirsan yihiin hadalka dhibanaha oo keliya, islamarkaana aysan jirin caddaymo kale oo si madax bannaan loo xaqiijin karo. Sidaa darteed ay ka baqeen inay ku guuldarraystaan maxkamadda haddii ay si buuxda u qaadaan dacwadda, taasoo keentay inay doortaan heshiis dacwad dhimis ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay dhalisay carab badan oo bulshada dhexdeeda ah, maadaama dad badan ay u arkayeen in cadaaladii la dayacay. Inkasta oo xafiiska dacwadooguhu uu sheegay inuu aaminsan yahay in gabadhu ay dhab ahaantii dhibana ahayd oo ay mudnayd cadaalad, haddana ficil ahaan lama heli cadaaladda uu sheegay, taasoo ka dhigaysa kiiskan mid aad u murugo badan islamarkaana niyadjab leh. Ugu dambayn, gabadhii inkastoo ay ka badbaaday xaaladdii xumeed ee lagu hayay, haddana waxay la noolaan doontaa xusuusta iyo dhaawacyadii ka dhashay wixii ay soo martay, halka kuwii dhibtaa u geystayna ay si xor ah u nool yihiin, taasoo dhalinaysa su'aalo waaweyn oo ku saabsan nidaamka cadaaladda iyo sida uu ilaaliyo dadka nugul. Sidoo kale waxay farriin murugala u diraysaa dhibanayaasha kale oo laga yaabo in tacaddi ay ku sugan yihiin, balse rajaynaya inay hadlaan oo ay sheegtaan dhibtooda. Kiiskan wuxuu si qoto dheer u muujinayaa sida mararka qaar cadaaladdu ay u fashilmi karto iyo sida ay muhiim u tahay in la maqlo codka dhibanayaasha lana hubiyo in la ilaaliyo kuwa ugu nugul bulshada. Haddaba daawadayaal, maxaan ka baranaynaa kiiskan? Waxaa laga yaabaa inaad waalid tahay ama waad noqon haddii Allah uu ku siiyo. Ogsoonow, dunidu waa isbeddeshay, dadkuna ma ahan dadkii hore ee saafiga ahaa.
Haddaba carruurtaada meel aan waalidkood ahayn ha u oggolaanin. Haa, marnaba ha u oggolaanin. Si kasta oo ay xaaladdu kuugu xumaato, cunugaaga si sharaf leh adiga ha kula dhinto intii uu sirac iyo rafaad ku noolaan lahaa. Hooyo iyo aabba kastana waa in carruurta aad fiiro gaar ah u yeelataan meel kasta oo ay ku nool yihiin iyo cid kasta oo ay la nool yihiinba. Adiguna muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Aragtida nugul wadaa qaybta faallada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh amaana Allah.